Aan iska xuxumaano oo iska oyna marna aan iska qiireysnaano sheenadaas rabnaa, laakiin waxaa waaye qosol dhanba maba rabnaba qosol. Annaga wax run ah, history dhacayaan rabnaa oo beerkeena taabanayo.
Mandiilkaya soo diyaarsanaa.
Soo diyaarso, biyana soo qaado.
Okay. Ah, ani horta
Laba sheeko kalaa soo xusuusta markii la soo gaaray. Sheeg.
Sugsuga iisoo xasuusanaya, iga aamuso, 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 aamuso. Timekaaga waa qaadatay. Haye, soo daa.
Ani horta hore jaceylka hal maraan wax jeclaaday, laakiin hadda ma aaminsani, laano jaceylkii igu horeeyey anoo yar oo isoo maray 16 jir ah. Waa guursaday kadib. Jaceylkaas wixii ka dambeeyey haddaa isku day xataa inaa xiriir sameeyo, wax ma jeclaan kari, laano khalaas waa ka niyad jabay, ma fahantay? Qofkaasna alxamdulilah waa isguursanay, laakiin fogaanshaha aan kala fogaanay leh oo xiriirkeena ku dhammaaday. Laakiin waxaa leeyahay meel kastoo jiro farxad ha igu noolaada, insha Allah.
Xaggee kala jirteen?
Ani Yemanaan ku noolaay asiga, laakiin markaas wuu soo baxay, Yurubtoo soo aaday.
Idinkoo isqabo?
Haa.
Bacdeenna waxa waaye
Bacdeen ani Yemanaan ku haray oo meesha aniga kusoo koray, meeshaan isku guursanay. Yurubtaana oo asiga soo aaday, anigana Yemanaan ku haray. Laakiin dhib badan iyo rafaad badan kadib, yani awoodaa yeeshtay inaad sidii hore aa ku noqdo, laakiin dhib ay ugu ahay 6 sano ilaa 5 sano dhan aan rafaadayay. Laakiin alxamdulilah, yani heer xataa waxaa gaaray oo hooyadii xataa ay dhahdo, "Gabadheeda saan kuma fiyoodid." Madaxayga waa shalaysan kari waaye. Aniga dhan waxaa noqday qof oo yani moraal jabsan, wax ma qabsan kari.
Kula soo hadli jireen?
Maya, khalaas, yani sana oo maqnaay. Fa anile anaa waa yaraa, ma fahantay? Maskaxdii wax gashtay maseer iyo waxyaabahaas, ma fahantay? Anile musira ku noqday, yani sorry, anile oo yani oo dalbaday, ma fahantay? Anigana markaas qof iyo maskax madax iyo celinaayo ama iwaaninayo ma lahayn. Wax walba anile isku keedin jiray. Wax markaa waalidkaaga mumkin la shaarikaysid, mumkin wuu kuma aqli celin yahay, laakiin wixii aniga loo igu ekaay. Marka rafaad badan waa galay, xataa waxaa gaaray inaa magaaladii aa ka baxo, magaalo kale aa aado oo sana camal ah, oo meesha sana camal aan soo joogay. Fa alxamdulilah, laakiin mar walba markaa magaaladii aan deganaa jiray aan kusoo noqdo, waa ku noolaa waaye. Marka wadanka dhanaa iskaaga soo tegay. Hata alxamdulilah, Yurubta dhinac anigan ugu noolahay, alxamdulilah, laakiin
Ma kala tagteen?
Waa kala tagin, khalaas. Hadda markaa inta imaadane, yani anigana qof markaas aniga iyo yani ii naxariisan waaye. Marka aniga rafaad ku jiro, marka hadda inta imaade berina yani sida ka darna u yeela, iima naxariisanaya islaam, ma fahanti?
Jacaylkii makaa suule?
Waa iga suulay, laakiin ixtiraamaa u haayaa, ma fahanti?
Xoogaa marka aad ka sheekeynaysa mase marka aad xasuusato boog maku danqanayso?
Waa ka niyad jabay. Waa idamqana, laakiin jaceylkii iyo boogtiyaa weyn, ma fahanti? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana aniga nolosheeda horaan iskaga sii wata, laakiin jaceyl mar walba isdhoo sameeyay, xataa haddaa isku dayo fursa nafsadeeda aan siiyo, ma samey kari. Mumkin qofka 3 beri haddaa la sheekaysto, maalin afraadda nafteeda inaan dhibaayo maleynaa. Fa waxaa dhihi lahaa gabdhaha ku degdegina guurka idinkoo yaryar, aqligiina idinkoo kala goostay.
Wallaahi macaantooy, in horta guurka sidiisuba saas lama dhihi karo. Waa wuxuu tii uu Ilaahay kii uu Ilaahay wax kaa dheefsiiyey waa.
Alxamdulilah. Horta hore guurka laguu sheegaya, xabiibta, waa god mugdi oo gacan u dhiibanaysid, wixii kaaga soo baxayna ma ogid.
Haa, laakiin ha ku degdegina, ha dhihin. Haddaba waxa weeye qaar waxaa jiraan oo kuwii ay guursadeen ilaa ay hadda la joogo. Qaar waxaa jira oo dee aanan dhib kala kulmin, laakiin Ilaahay owlaad intuu ka siiyey kadibna ay kala tageen, ma garatee? Marka guurka sidiisaba waa xarash iyo madax. Wax kaaga imaan doonana ma ogid. Markaas aad guursanaysid ninkan jacayl aad ku guursatiin mise ha lagu siiyo, whatever ay tahayba, mar walba waxa waaye wanaagga mar walba waa dambeynayaa, mise dee hadduu xun yahayna dee xumaantiisii baa soo baxayso. Rag oo dhanna ma wada xumaan karaan, dumarkana iyagana waa xun yihiin, iyadana xumaanteeda soo bixi doonto. Marka laba qof oo adigu isguursaday wax walbo ka filo, laakiin Mid walba waxaa la yiraahdaa Ilaahay tii aan ku degi lahaa iga dhig, Ilaahay iga dhigay ragga yiraahdaan. Dumarkana waxay yidhahdaan Ilaahow kii aan ku degi lahaa iga dhig. Marka jacaylkan iyo bacbacdan iyo laguu sheegayo, jacayl reer laguma dhaqo. Reerka waxaa lagu dhaqaa Samir, dulqaad, isfahan iyo dee kala dambayn.
Isfahan. Yani ani waxaa ka waday markaa dhahaya lagu degdegin, mathalan markii cunuga qofka oo mathalan gabadha ee yartahay camal ee guursata camal, markaas camal maskaxdeeda yani ma dhisno. Jecel kastoo jira xataa maskaxdeeda wuu yaryahay.
Beentaa maaha. Horta wax walba waa qoran yihiin. Haddii adiga aad yareed, isaga xataa uu yaraa, haddii markaasi isaga uu kusoo xiriirin lahaa, uu dee markaasi uu waqti ku siin lahaa, daruuri ma aha inuu markaasi uu kula joogo dalka Yemen. Laakiin markuu kaa tegay wuxuu awoodi karay hadduu isaga xataa uu fahmi karo. Waxaa laga yaabaa isaga dee isaga xataa inuu adig kula ekaaya laga yaabaa dabcan.
Wax yar way iga weynaay, saddexdoo sano, afartoo sano bes.
Marka markuu baxay, hadduu nin xoogaa si fiican kaaga weyn oo kale oo isaga kaa aqli roon uu yahay, wuxuu samayn lahaa inuu maalin walba kusoo xiriiriyo, habeen kasta uu ku yiraahdo, "Xabiibti, waa isku imaaneynaa." Waxa Rafaadka raaxaa ka dambeynaayo.
Intaas lee bas rabay.
Ani adigana waxa waaye kulan iyo qurux badan baan qaadan doonaa. Samira loo baahan yahay, aan wada samirno. Meel fiicana hadda aan joogaa, waxa waaye waa kuwa kusoo dhoofsanaya, mise waxa waaye haddaan sharci helo waa kuu imaanaya. Just naag waa caruur, naag sideedaba waa caruur.
Intaas lee rabay ani xataa. Intaas lee rabay ani. Intaas lee rabay.
Hadda intii hadduu isaga garan waayey oo isaga xataa uu yar yahay, marka adiga waxaad ku shalaynaya marka aniga anoo yar aan guursaday kuma shalayn kartid.
Waxa Maya, maya, aniga waxaa ku dhahay Ani waxaa ku dhahay nafsadeeda, xabiibta, waxaa ku dhahay ani nafsadeeda fursad badan waa siiya ku dhahay.
Isaga xataa wuu yaraa. Sida hadda sheegay.
Ani ma dhihin khalaas, yani qofkaas ay soo maray nolosheeda waa istaajinaa kuma dhihin, laakiin mar kastoo xaawilo sidii qalbigayga sidii awal ma naqanaya ku dhahay. Saddexdoo maalin, labadoo maalin qofka haddii la sheekaysto ma wadi kari.
Waa noqon karaa, waa noqon karaa. Ee adiga niyadaada ya aamin horta, adiga is aaminba marka ugu horreysa, xabiibti.
Alxamdulilah, ana horta fiiri, ana horta 100% waa is aaminsan. Aan meeshaana joogo keligaya jooga, xabiibti, wax walba aa samaysto, family waa igu xiran, ma fahanti?
Saas ma la rabo. Taas
Fa ani mawduuci kale waxaan kaagala hadlaya waxay ahayd mawduucaas ee ahayd.
Maya, aniga waxaan ku leeyahay hadda codkaaga gabar yaray ila tahay, aniga waa kaa weynahay. Haddii jecel la yiraahdo iyo haddii wax walba la yiraahdoba, waxa waaye inta aniga aan ka aqaano waxaa laga yaabaa inaadan adig ka aqoonin. Dabcan way ila socotaa gabadhi, mugdi baa ka gala, ma garanaye. Go xagee aad gabadhi?
Call baa ku jiraan maynaya malaha.
Wareedhe lakiya inanta waa laga yaabiye walaalo, balaa heshay gacanta u gashay, jacayl lama
Balaa hesho, laakiin inay ay ka quusato nafteeda, inay ka quusato oy tiraahdo nin dambe ma aaminayo, markaan 3 maalmood aan la socdaba waxa waaye waa ka cararaya xoogaa, waa laga fiican yahay. Qofka waxaa la rabaa waa in uu qofka isaga horta is aaminaa. Walaal macaan, shantaa farood Ilaahay ma simin.
Sax.
Mid macaanna oo qurux oo fiicanna wuu kusoo marayaa, maxaan ku idhahdaa, mid xunna wuu kusoo marayaa. Intana waa soo wada aragna annaga. Qofkii sabraana sad leho. Maanta haddii berri mid uu xoogaa uu adiga xataa haddaa uu kusoo rafaadiya, xataa berri mid oo saa kuu kolkoliya helaysaa. Haddii shalay caqli aadan lahayn oo aad ahayd qof oo maxaan ku dhahaa cunug yar oo maxaan ku dhahaa, haddaad weynaatay jaaniskaaga hadda ka faa'iidaysano.
Mid baan kuu sheegaya. Laakiin aniga anoo yar oo kubadaha ciyaaro waxaan xasuustaa gabar baan jeclaaday, ma ogtaha? Haddaan gabadhii jeclaaday, gabadhii waqtigu iima saamaxeen. Mustaqbalka marka lagu dhahayo qofka inaad la wadaagtid, gabadhaan oo la sheekaysto, iskuul baa dhigan jiray, kubaddaa iska ciyaari jiray. Waxa dhacday ma garanaysaa? Gabadhaan la sheekaysanayay, nin baa Maraykan ka yimid, xataa nin yar xataa maaha, waa nin weyn oo oday ah. Gabadhii aniga la sheekaysan jiray habeen habeenada ka mid ah ii timid, waxay tiri faamiligayga waxay go'aansadeen nin in la isiiyo, moogta? Inagu marka ana markaas markaa dhaqaala markaa aan isdhihi karo wax ku qabso ama gabadhaas ku doono, yacni ma haysan. Marka soo like ninkii markuu yimid, nin wuxuu ahaa 40 jir, Maraykan uu ka yimid. Wadankii waa joogaa. Gabadhii aabaheed buu weydiistay, aabaheedna wuu u qorsheeyaba inuu siiyo. Waxay tiri familigayga sidaasay damacsan yihiin, maadaama inaga isjecelnahay, iskuul wada dhigano, adiga nin dhalinyaro kubad iska ciyaara aad tahay, isku age aan nahay, way nagu adag tahay, bay tiri, inaa adiga hadda ma awooda inaa i guursatay. May baan ku iri, ma ogtahay?
Laakiin waqti haddaa isiiso, waxaa laga yaabaa inaan iska shaqaysto, inaan wax qabsado, just nolosha inay isku kay bedesho. Waxay tiri waqti haddaan rabo inaan ku siiyo.
Gabadhi gabadhi Codsanayaa gabadhi inay kusoo laabato, Mrs Only Me, kusoo laaba xabiibti.
Ha Soo cali, gabadhaas waa dhibaataa ku dhacday wallahi. Gabadhaas waa naxay, aad baan u naxay aniga xataa.
Yaa quurinayo?
Yaa?
Sheekada ku dhacday.
Yaa?
Qof baa hurda, qof baaba nagu soo
Anaba inaan qalbigeeda bedelo isku dayaba gabadhaa sheekada iga sheekaysan markaan dhegeysto.
Maama hurdaa soo qabatay, maama hurdaa soo qabatay laki.
Aawe?
Maama ugu qoran, maama isha way hurdaa, deji, maama hurdaa iska soo qabsatee.
Madad yaa Jaylaani, maana iisha ma hordee yah?
Way hurdaa, way hurdaa, waxbaa ka dhex guuxaya, ma aragtid miya?
Abow saatiro.
Bismillaahi raxmaan, maamada way hurdaa.
Way hurdaa. Qof kugu ciyaara mu aha makiyey oon ku salaamee.
Laki la yaabay, laki waa la yaabay, ma fahamtid.
Horta intaan naqaano way dhaaftay dadkan xaggee iyadoo hurta dabada ku
Wallaahi billahi, abow aniga waa dhacdaa quuq ah min shari
Dee maama hurdaad guri laga hurdaad gashay, adaa gacantay kuu soo taagatay iyadoo hurda, adna waa soo qabatay.
Adaa soo qabtay miyaa mise ayadaa soo qabsatay?
Waa jabnay managa nool bacaawa, waa jabnay nooc walba waa aragnay.
Maya. Maya. Waxa waaye dadka safka ku jira waaye, safkii ku timid inaan soo qabto. Qurur ku day.
Walaa waa seexatay intay mar hore soo codsatay, seexatay miyaa talo?
Haa, intay qabsatee soo codsatay. Mrs Canadian, soo dhawow.
Andhawey walaal.
Ay, sidee tahay?
Waan.